Waxaa jira siyaasiyiin u dhashay gobolka Gedo oo aad aad u taqaanaan, sanatarale oo ka mid yahay Fartaag oo ku sugan Addis Ababa iyo Nairobi iyo Muqdisho sawirro kusoo galo. Waxaan leenaha, looma baahna inaad Itoobiya iyo Kenya iyo Muqdisho joogtaane, waxaa la inka rabaa inaad gobolka imaadaan. Sida la wada ogyahay, gobolka Gedo asagoona maamulkan fadhiidka ee Axmed Madoobe uusan imaan ayaa waxaa Fartaag iyo lagu kari waayey Ciro iyo raggale dood dishay iyo kaalaya imaada gobolkiio bulshadiina la fikir iyo la aaraan noqda. Waa lagu kari waayey. Maalin ay sii duulayaan oo Nairobi ay taagan yihiin iyo maalin ay Addis Ababa taagan yihiin iyo maalin ay Muqdisho taagan yihiin ayay warkooda ka dhigeen, ayaga iyo siyaasiyiin kale oo reer Jubbaland. Waxaasna wax shacabka gobolka Gedo anfacayo ama nuxur u leh ma ahan. Waxaa loo baahan yahay inay nimankaas siyaasiyiinta imaadaan gobolka degmo ka mid ah, halkaasna ay ku caddaystaan mowqifkooda kaga aadan maamulka Axmed Madoobe ee waqtigiisu uu dhammaaday. Shacabka gobolka Gedo uma sacabtumi karaan dad aanan u soo socon iyo siyaasi asaga ku owrkacsanaye aan shacabka gobolka Gedo dan iyo munaasab u lahayn. Waxaan leeyahay marka, haddii ay lexjeclo gobolkii iyo shacabkii reer Gedo idinka hayso, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan Garbaharey ama Doolow aad imaadaan, dowladda federaalka Soomaaliya u caddaysaan in muddaxileedkii Axmed Madoobe uu dhammaaday loona baahan yahay isbeddel. Intaa hadday dhici weydo, naguma tarayso, nama anfacayso sawir maalinla Addis Ababa lagu soo galo, maalinla Nairobi lagu soo galo, maalinla Muqdisho, waxna anfacayo ma laha. Waxaan idin leenahay, haddaad shacabka danihiina ka shaqaynaysaan, shacabka gobolka Gedo kaalaya u imaado oo isku duwda, siyaasi hadduu yahay iyo dhaqan hadduu yahay iyo hadduu yahay dhallinyaraba, kaalaya isku duwda. Labadaa qodob ayaan rabay halkaan inaan kaga hadlo. Waa anigoo Birta Calanka oo idinle, haddii barnaamijka idin soo gaaro, sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya.